Kow, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Mudane Yonis Axmed Yonis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ga dad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah, inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku horumariyo cadaalad. Waxaa kaloo madaxweynahaanu ka rajaynaynaa inuu ka shaqeeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Madaxweynuhu maanta wuxuu soo xushay wasiirihiisii golaha wasiirada ee la shaqeynayay ee 5ta sano ee soo socota ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqeynayay. Wasiirada waxaanu leenahay, yahay xilka ha idiin dhibi yareeyo. Wasiirada maanta la magacaabay ya dhammaantood Somaliland wasiiro hore way uga soo noqdeen, Somaliland hore uga soo shaqeeyeen. Rag badan oo la filayay in ay wasiire ay noqonayaan oo liiskii wasiirnimada iska dhex waayey, iyo rag aan filaynba wasiirada in ay ka qayb ay noqdaan. Wasiirada ugu badan waxaa yeelatay Habar Awal oo wacdaro la yaab leh maanta ka dhigtay magacaabistii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu maanta uu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyey uu magacaabana wuxuu noqday hafayeenka madaxtooyada oo ahaa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abukor. Marka lasii kala qaado macaaridnimadii malaha wuxuu is yidhi Habar Awal ha kaa yarayso, sidaasaa malaha golaha wasiirada weliba Habar Awal waxaa la siiyey wasiirooyinka eeda ayaa la siiyey. Bal in yar waxaad iila daawataan bal magacaabistii wasiirada uu ku dhawaaqayo hafayeenka madaxtooyada ee cusub. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xisan. Kow, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Mudane Yonis Axmed Yonis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sagaal, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland.
12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 14, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 21, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24, Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25, Mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 26, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 27, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 28, Mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen wasiiradii, waa 28. Nambarka 29 waa wasiiru dowlayaasha. Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. 30, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 31, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 32, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Saddexdaas waa wasiiru dowlayaal. Nambarka 32aad bay wasiir ku-xigeenadu ka bilaabmayaan. Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiir ku-xigeenadii baan imika gallay. Nambarka 33aad, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 34, Mudane Muuse Askar Guuleed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. 35, Marwo Samsam Maxamed Saalax Yacniile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 36, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud Dhunkaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 37, Mudane Cali Axmed Cabdi Cantar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 38, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. 39, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 40, Mudane Sharmaarke Cabdi Muuse Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 41, Mudane Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada.
42, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. 43, Doctor Maxamed Ow Daahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada. 44, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 45, Mudane Jawhar Siciid Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. 46, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta.
Liiskaas wuxuu ahaa liiskii golaha wasiirada cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ayay kaa filayaan isbedelkii aad lahayd, isbedel, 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 isbedelkiina waa lagaa sugaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Wasiirada cusub ee golaha wasiiradana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin dhib yareeyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo. Hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.